Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray addoommaha oo ahaa 69 ummadood oo inaga horreeyey, oo ummadda Nebi Moxamed 70 ummadood ay ku tahay, 124,000 oo nebiyo rasuul. 124,000-kaa dhammaan waxaa loo soo diray ujeeddo keliya. Waxay ka midaysnaayeen cibaadada Ilaahay inay ugu baaqaan ummadihii loo soo diray. Cibaadadaasuu Ilaahay inoo abuuray subxaanah. Waxaanuu Ilaahay kaga warramay Qur'aanka wax kaleba inaan loo keenin dadka adduunyada, inay ganacsadaan, inay guursadaan, inay ubad dhalaan, inay u kala tartamaan dhisme looma abuurin, bal waxaa loo abuuray ujeeddo keliya: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insigii jinka wax kale uma uumin buu Ilaahay yidhi inay caabudaan mooyaane. Haddii waxay haystaan cibaadada aan ugu kaalmaynayn, adduunyaday tabciyaan aanay gaadhsiinayn Rabbigood subxaana, adduunyadaasi waa mid nacdalan, waa mid baas iyo balaayo u soo siyaadinaysa, siduu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: addunyaa malcuuna, malcuunun maa fiiha ilaa dikra Allahi wamaa waalaah wa caaliman aw mutacallima. Adduunyada iyo waxa ku jira waa la dhaleeceeyey, xuska Ilaahaya wixii ku gaadhsiiya kuu kaalmeeya, cilmi mid baranaya iyo mid baraya mooyaane, inta kaleo dhami waa dhaleecaysan yihiin. Sidaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sifeeyey adduunyada. Walaalayaal, Ilaahay dhammaan rasuulladuu soo diray wuxuu la soo diray cibaadadiisa, siduu Ilaahayba kaga warramay Suuratu Naxli aayadda 36: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Si dhaba ummad kasta waxaanu ugu soo dirnay rasuul ugu baaqayey Ilaahay caabuda, shay kastoo sokedii la caabudana ka dheeraada. Cibaadaduna laba shay bay ka kooban tahay: waa addullu oo ah tacdiimka Ilaahay la weynaynayo. Qofku haddaanu Ilaahay isu dhuldhigin oo aanu weynaynin oo aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dulloobin oonu isu dullaynin, Ilaahay ma caabudin. Waxaa kaloo soo raaca almaxabba, jacaylka Ilaahay la jeceliye. Labadaasay asalka cibaadadu ka koobantay, addullu waaltacdiim, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isu duleeyo, la weyneeyo, iyo in la jeclaado oo maxabba ah. Cibaadada noocyadeedu waa fara badan yihiin. Waxyaabaha lagu cibaadaysanayaana waxay noqonayaan ismun jaamicun limaa yuxibuhu Allahu wa yardaah min alaqwaali walacmaali aldaahirati waalbaatina. Shay Ilaahay uu jecelaya oo kasta oo raalli ka yaha, ha muuqda ama ha qarsoonaadee, waa cibaado. Salaadaa ka mida, soonkaa ka mida, zakadaa ka mida, xajkaa ka mida, jihaadkaa ka mida, wanaagoo la faraa ka mida, xumaantoo la reebaa ka mida, addoommahoo loo samafalaa ka mida, sadaqadoo lala baxaa ka mida, qaraabadoo la xidhiidhiyaa ka mida, waalidkoo loo samafalaa ka mida, iyo wixii kale soo raaca. Cibaadada qarsoonna waynu garanay, waa aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir. Cibaadaadka soo gudagelaya qalbiga dego oo dhan, jacayl hadday tahay, maxaba hadday tahay, khashye hadday tahay, tawakul hadday tahay, kulli waa cibaadaadka qarsoon ee addoonka looga baahan yay inuu ilaaliyo Ilaahay subxaana.